Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba channelkeena hadda ugu horeysa, waxaan leenahay jakacmo furan, kusoo dhawo channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo si muuqaal walba kusoo gaaro. Dhammaantiin videoga noo share gareeya, like-tana noo wada saara, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin tusinayaa, haddii Ilaahay qadaro, guri qiimihiisu uu jaban yahay, si hagar la-aanana loo dhisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolalkiisa waxaad moodaa fadhi inay ka waaweyn yihiin qolalkiisa caadiga ah, waa 6 6 mitir. Qeybtan hoose hadda aan ku socdo waa afar qol, bimacnaa waa saddex qol iyo qol fadhiya iyo saddex musqulood. Qolalka qolka ugu horreeya waa soo aragnay, kan waa qolkii labaad. Leerka kii aa rabtaa daaran kartaa, dhowr kalar uu leeyahay, kalarka markaas adee aad ku qanacdid aad daaran kartaa. Qolkan laba irdood uu leeyahay, irid hore waa kasoo galay, midna haddaan ka baxayaa, saa arkaysaan. Inta haddana waxaa naga qabtay qol kaleeto. Meeshaan luuqa ah qolalka udhexeysaa, guriga banaankiisana waa sida aragteen. Horta habeen madoobaa duubay, iga raali noqda, xilli mugdi ah ee habeenahaa duubay, weliba aada mugdi u ah. Jaanisaa waayey maalin cadii aan ku duubo. Kushiinkiisa waa kan ama jikada waa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri hagar la-aan loo dhisay waa kolley la diyaariyey. Aniga muhiim waxa ay ah qolalka. Qolalka hadduu cabirkoodu yaryahay, qofku wuxuu dareemayaa diiqad amaba cariiri, laakiin qolalka qolal nafis hadaa ka dhigato, maasha Allah, adigana waad ku raaxaysanaysaa, dadka kaa dambeeyana way ku nafisayaan. Musqulihiisa qeybtan waa saddex musqulood. Qolka master roomka wuxuu leeyahay musqul, musqulna midaa hadda aragteen waa, midna banaankay ku taalaa. Saddex musqulood iyo afar qol iyo waxa weeyaan jiko iyo barando. Barando yaanan oranin, laakiin banaan daarad. Meeshaas haddaa arkaysaan waa banaanka, waa qeybta hoose, qeybta hadda ku jiro. Qeybta korena waa idiin soo tusinayaa. Qeybtan hoose waxay ka koobneyd afar qol, saa aragteen. Iridan waxaa loogu talagalay in jaranjarada qeybta ah laga aado ama laga koro. Qeybtan naga soo horjeeda ayadana waa isla sidii oo kaleeto. Kan hadda aa aragteen kiisa kale waa isku mid. Qeybta hoose waa labo, qeybta dhexe waa labo, qeybta sarena waa labo. Waxaa aragtaan marka qolalka isla mid inay yihiin, isku cabir inay yihiin. Musqulaha qeybtan hoose saddex saddex musqulood waaye. Kushiinka waa isla kii hore aragteen. Kaa haddaa aragtay, kan aragtay kaagama baahna. Gurigan qiimihiisana wuu jaban yahay, wuxuuna ku yaalaa Daarusalaam. Wuxuu u dhow yahay gym-ka iyo meesha ilmaha ku ciyaaraan, masaajiduu u dhow yahay, wuxuu u dhow yahay sidoo kaleeto madaaris qur-aan ee waaweyn. Haddaa kor usoo kornana waxaa arki doonaa, haddii Ilaahay qadaro, sida qeybta sarena dhismaheeda uu yahay iyo farqiga u dhexeeya, waa iska qiyaasanaynaa. Gurigan qeybahan hoose waxaa lagu rabaa $300. Qeybaha hoose waxaa lagu kireynayaa $300, waana afar qol amaba saddex qol iyo fadhi. Dadka qaar fadhiga macal qolalka waxay isku yiraahdaan afar qol, qaarna waxay yiraahdaan saddex qol iyo fadhi. Kaa rabtid dheh uun, wuxuu ka kooban yahay afar qol, saddex musqulood, kushiin iyo daaradda banaanka. Qeybtan kale oo asoo kale inta dhexe ee u dhexeysa qolalka waasac waay, maasha Allah. Horta gurigan markaa imaadid wax cariiri ah ma dareemeysid, kuleelna halkaaba iska soo dhigaysaa. Xaqiiqatan waxaa loogu talagala dadka Muqdisho intaasoo sano ku noolaa ee ku madax xanuunay ee ku xanuunsaday ee hawada raba. Meeshaan hadday yimaadaan neecaw macaan bay cabayaan. Midda kalena waa dhul nadiif ah, cusub. Guriga haddaa farta laga qaado, horta halama degin, cid kaa horeysay degtay ee ka guurta ma jirto. Waa guri hadda farta laga qaada dhismihiisa. Qolalka cabirkooda tatacajab, 6 6 mitir weyaan. Anigu hadda maanan mitirin, laakiin qiyaasta saan ku qiyaasay. Guriga waasac waa qolalkiisa, hagar ma ku jirto, si fiicana loo dhisay. Qof walboo guri dhisanayana waxaa fiican guri nafis le inuu dhisto. Qeybaha kore laba qol baa waxay leeyihiin baalakoon, baalakoonadana intaanay la egyihiin.
Baalakoonka guriga intaasuu la egyahay. Irdaha say u safan yihiin waa aragtaan. Musqusha banaanka waa tan. Sidoo kale kushiinkana waa kana. Qeybtan marka saddex musqulood maha, waa laba musqulood. Qeybtan hadda kore, qeybaha hoosaha saddex musqulood imaana, qeybaha kore oo dhan waa laba laba musqulood. Kushiinka ama jikada, qeybaha hoose jikadooda iyo jikadana waasacsan. Qeybaha hoose jikadooda xoogaa waa dhuub, tanna waa waasac cabirkeeda. Qeybtanna waa shan qol, ama si kale haddaan u dhigo afar qol iyo qol fadhi ah. Bal u fiirso, afar qol ee caadiya oo qol walba cabirkiisa uu aada waasac u yahay. Muuqaalkaba aad ka qiyaasan kartaan inta mitir uu yahay. Iyo baalakoono laba qol oo kamida ay wataan laba baalakoon. Hadda mid waa kan, kii horena waa idin tusiyey, waa laba baalakoon. Marka laba qolaa kala wataan. Qolalku waxay ka koobnaanayaan ama ay ka kooban yihiin afar qol iyo qol fadhi ah, amaba shan qol. Haddaada fadhiga xisaabinin oo qolalka camal aa u xisaabisid, waxaa odhanaysaa waa shan qol. Haddii fadhiga uusan kuu xisaabsanayn, waxaa odhanaysaa afar qol iyo qol fadhi ah. Iyo meesha dhexe aada aragteen ayada laftirkeeda cabirkeeda intuu la ekaa. Wallaahi alxamdulilah, maanta kirada Muqdisho dadka qaar waxay ku oranayaan waa qaali. Qurbaha ugu soo sokeeya haddaa Kenya tagtidna, laba qol keliyaha waxaa lagu degan yahay $250 ama $300 lacag ku dhawaad ah. Maantana waxaa joognaa guri hadda farta laga qaaday, cusub, qabow, cimiladaadi wadankaaga ku yaala, aada u qurux badan, ee afar qol lagaaga ijaarayo $300, shan qolna lagaaga kireynayo $350. Waa qiyaasi kartaa qofka marka rabo inuu Daarsalaam guri ka kireysto. Waxaan isleeyahay waa guriga ku nafisi karo, intuu rabana uu deganaan karo, li'aannu guriga kiri u dhisan yahay, asaga dhan waa la kireynaya, kor walaa hoos waa la kireynaya. Dadkii familo ah ee dhowr familo oo isyaqaano ama asxaab ah ee rabi lahaa meelay isla degaan, waa meesha isla degi lahaayeen ayna isku garabsan lahaayeen. Laamiga wax badan uma jiro. Markaad dabaqa saarantahay laamiga wuu kuu muuqanayaa, socod badan oo dheerna kuuma jiro. Mooto iyo gaari iyo waxaad rabtidna waa ku imaan kartaa. Qof walba oo danaynaya amaba u baahdana, nambarka shaashada ku qorano insha Allah nagala soo xiriirayaa. Danna waxaa loo dhammaystirayaa warbixinada dhiman. Waa aragtaan jaranjarada guriga siduu asaga dhan maasha Allah u yahay, wuu qurux badan yahay xaqiiqatan. Qofka kiro u baahan ee gurigan oo kaleeto uu cajabin waayo, waxaan u malaynayaa wax cajabiyo way yaraanayaan, sababtoo ah qolalkiisa aan iga gadan siday waasac u yihiin. Adduunka guri haddaad alaab dhigta, alaabta aysan muuqanaynin quruxdeeda. Haddaad maagto ilmaha qol u sharaxo, ilmaha qolka aa u sharaxaysid uusan soo baxaynin liajli ciriiri dartiis. Gurigan markaa aragtid waxaa leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Caruur ha dhihin, jiif ha dhihin, nuuc walbo alaabahoo dhigato wuu kusoo baxaya. Qayb hadda kor baan soo koray, magaalada kor inaa idinka tusiyaa rabaa si aa u ogaataan laamiga wax badan inuusan idiin tirinin, oo meeshaan oo dhan waa magaaladii. Statekaas hadda kor idinkaga muuqda waa Saytuun, eriyadan oo dhan waa magaalada bartamaheeda. Qaybtan marka korana waxaa lagu kireynayaa $350, leanoo shan shan qol waay. Qaybaha hoose afar afarta qolna waxaa lagu kireynayaa $300. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, wasalaamu calaykum.